Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ay wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood xilal ay kasoo qabteen Somaliland ayaa socdaal ku tegay qaar kamid a deegaanadii dhowaantan ay diriirtu ku dhex martay beelaha walaalaha ee wadadega koonfurta gobolka Sool. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, xildhibaan Cawil Cabdulaahi Caydiid oo labadooduba ka wada tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada. Sidoo kale waxaa isna socdaalka ku wehelinayay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Axmed Xasan Cali Casoowe iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Laasacaanood. Waxayna kulamo la qaateen qaar kamid a waxgaradka deegaanadii ay socdaalka ku marayeen, waxaana ujeedka socdaalkooda u ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaalada guud ee deegaanada colaada ku jirto. Ciidamada militariga Somaliland oo iyagu ku kala dhex jira labada dhinac ee diriirtu u dhaxayso ayaa wafdigan uu wasiirku hogaaminayo kulan kula qaateen, waxayna saraakiisha ciidamadaasi uga warameen xaalada guud ee deegaankaasi.
Taliya halkan ugu diyaara cutubka kamid ah ciidamada qaranka. Ilaah baa mahadle, intii aan joognay wax dhiba oo ka dhacay annaga dhibaato kastaa na gaadho, wax dhiba oo ka dhacay ma jiro. Ciidan beeleedadu halkan waa ku soo dhaafteen ciidan ka mid ah beelihii shaqaaqadu ka dhacday, xagga waynaga jiraan, xagga buuraha salkoodana waynaga jiraan. Magaalada ciidanka qaranku wuu ku hareeraysan yahay, jaha kasta oo ciidan beeleed fadhiyo wuu ka jiraa ciidanka qaranku. Xagga waddada xidhxidhu waa jiraa, xaggan waa jiraa, xaggaa wuu jiraa, halkanna waa arkaysaanoo waanu ishor fadhinaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaanu ku wada noolla, iyadoo aanay ahayn in ciidamo beeleedoo urursan oo jabhada ay intaa in leeg noo fadhiyaan. Waxaanu ku daynay inaanu cuqaalayno, aanaan tii militariga marin. Waxaanu ku daynay inaanu la walaalowno iyaga. Waxaanu ku daynay inaanu ka xakamayno magaalada labada beelood. Dumareyoga waa yara fududayno, waxaanu mar hadday xas yihiin ha ka adeegtaan oo ha soo galaan. Labada ciidan marka ay ka adeeganayaan askar baanu ku darraa, isku inay mar soo wada galaanna waanu ka xakamayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baana mahad leh. Bishaa Ramadaan Ilaahay wuxuu nagu asturay inaan ku daadan halkan.
Sidaa uu taliyuhu sheegay, shacabkiinnii iyo dadkiinnii baad islaaxinaysaan min bari ilaa galbeedna saasunbay uga socotaayo meel walba ciidanka jooga arrintaas saas ugu jira. Wax hadeer waxaa jira sax socda oo beelaysan oo muxuu ahaa runtii baa waddankii ka socda, ciidankaasunbaa meel walba kala badbaadiya. Bil Ramadaan baad ku jirtaan, ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu idinka qaboojiyo, annaguna inay xaaladdu caadi ku soo noqoto oo nabad ku soo noqoto. Qori afkii laguma hayee ayaanu ka shaqaynaynaa oo aanu u nimi oo aanu degaankana u nimi, gobolkana u nimi. Insha Allah way hagaagi doontaa.
Dhibkii hore waa u dhici jiray, laakiin ka hadeer dhacay waa ka duwanaa kuwii hore. Laba nin ilmaadeer isdili jirto, dadka ku kala wada adeegan jiray, laakiin tan halaagga ahi way ka duwaneed. Iyo meel 32 nin oo dhulmaadeer ku dhinteen dhan walba. Waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad dhulka wada jooga, waa dad aan kala guurayn, meel lagu kala guurayn, shaydaanuun isku qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annana waanu idiin nimi, wixii aanu talo iyo tabar idinku beeri karnana waanu idinku beerinaa. Kolley maanta waanu idinla joognaa, qolyaha kalena waanu arkanaa, de waanu idin mahad celinaa, aad iyo aad baanu idin mahad celinaa. Ixsaanka aad samaynaysaan Ilaahay baa ajri. Waxaan qabaa anugu haddaydan imaan dhiiggu inta waa ka badan lahaa, haddaydan imaan oo eeriyadan imaan oo taa imaan, dadka walaalaha dhiiggooda iyo dhibkoodu intaa waa ka badan lahaa.
Halkan waxaan noo maraynaa culayskan u saarnay inayn tii ciidan hawsha waa kala horeysa, inayn tii ciidanka ku ekaan, tii nabadgelyada iyo xaaladda sidii caadi loogu soo celin lahaa noo nimaadno. Waxay odayaashu noola socdaan aan u dhannahay safarka aan noo soo qaadnay dheer, haddana u joogayna ilaa caawa iyo berriba. Bal dhinac kasta ha noqotee, kolley hadda waxaan leeyahay dhinacun baanu culayska u badinaynaa, culayskuna markii hore ku badnaa, haddana iyagana culayska u badinaynaa wixii, laakiin nabadgelyo lagu helayaa ka qaalisan wax walba. Geesinimada iyo go'aankuna waa sida nabadgelyada in la qaato. Idinkana aad baan idinku bogaadinaynaa, waana idinka mahadcelinaa. Annaguna wixii nala gudbayna howla waajibaadka iyo haddii alla yidhaha waanu gelaynaa, ka siyaasiyiin ahaan, ka mas-uul ahaan, ka oday ahaan, ka beel ahaan, intaba diyaar baanu nahay haddii alla.
Waa Hibaaq Qiidle, Somali News TV, Laasacaanood.